أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka qaadaynaa aayadda 58 suurat lmaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzuwan wa laciba. Waidaa wakhtigii naadaytum aa isugu yeedhaan ila asalaati salaada loo yeedho, aadaankii weeye, ittakhaduuhaa kuwaa gaaladii waxay ka dhiganayaan aadaankaasi iyo salaadaaba husuwan waxa lagu dheeldheelo, wa laciban iyo cayaar bay ka dhiganayaan. Daalika kaasi waxa uu ku yimi inay diinta Ilaahay amba aadaanka ka dhigtaanba wax lagu dheelo, biannahum bisababi annahum sababtoo iyagu qowmun laa yacqiluuna, waa qowm aan fahmaynin xikmadda iyo markaasi yacni waxa ku jira ee la isugu baaqayo oo diinta Ilaahay, cibaadada Ilaahay ah. Aayaddu waxa ay ku cadfan tahay aayadda hore dariskeena hore ugu dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta uu la hadlay uu yidhi: ha ka dhiganina kuwa diintiina ku cayaaraya kuwa aad jeclaataan ha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa'a. Kuwaa ficilkaa samaynaya ee ahlu kitaab iyo gaalada kaleba leh ha ka dhiganina kuwa aad xidhiidhisaan oo jeclaysataan, Ilaahayna ka baqa haddaa mu'miniin tihiin baa Ilahay subxana wa tacaala. Aayadda markaa kaasi ku cadfan tahay waxa weeye yacni fawaaxishkay samaynayaan ayaa Ilaahay ka sii warramay. Waidaa wahum aladiina idaa naadaytum ila salaat bay ka dhigan tahay. Kuwaa la soo sheegay waa kuwa marka salaadda isugu yeedhaan ee aadaanka ay maqlaan ittakhaduuhaa husuwan wa laciban ka dhiganaya waxay ku dheeldheelaan iyo waxay ku qoslaan oo inay maarata waa kuwa isugu yeedhaya. Sidaasi ficilkoodu ahaan jiray baa la dhahdaa. Markay maarata aadaanka maqlaan ayay maarata yacni dheeldheel iyo qosol iyo markaasi yacni dad aan yani hagaagsanayn bay u arkayeen. Ilahay wuxuuhi subxaana wa tacaala waxaa ugu wacan inay aadaanka ku dheeldheelaan ay ku qoslaan waa dad aan fahmaynin baa Ilahay wuxuu u abuuray subxana wa tacala. Qowmun laa yacqiluun, laa yacqiluun, yacni faham ma laha xikmadda Ilaahay kownka u keenay waa Ilaahay in la caabudo. Caqli iyo faham uma laha aadaankan qiimaha uu ku fadhiyo iyo waxaa la isugu yeedhayo, fadliga uu leeyahay iyo darajada lagu helayo oo salaada ah midna ma garanayaan. Saa darteed bay waxay u arkaan dad iska daalaya oo iska forfoorsanaya oo maarata yani waqti lumisa. Walidalik baad arkaysa gaalada qaarkood ilaa maalinka maanta ah marka maaragtay masaajid meel laga dhiso qiimo weyn lagu dhiso odhanaya oo maa meel masraxa laga dhiga oo dadka maaragtay lagu maaweeliye, maxaa masaajidkan iyo waxaan muxuu taraya ayaa dadka qaarkood laga yaaba inay yidhahdaan, waayo qiimaha waxaan leeyahay ayaan uma samaysnay. Saa Ilaahay sheegay: dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Qaala Allahu tacaala: qul yaa ahla alkitaabi, qul yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa kuwan kufaarta ah, yaa ahla alkitaabi, kuwan ahlu kitaabka ahow ee yahuudiya nasaare ahow, hal tanqimuuna mina, hal tabqiduuna mina, miyaa noogu cadhaysantihiin oo nagu nacaysaan, ilaa mooyaane an aamanaa inaan rumaynay billaahi Ilaahay keliya rumaynay, iyo wamaa kitaabkii unsila ilayna lagu soo dejiyo qur'aanka ah, iyo wamaa kitaabkii unsila la soo dejiyey min qabl hore oo kaa horay haysataan ah, Wa anna akarakum, wa iimaanunaa inaan rumaysannahay, anna akarakum badidiinnu faasiquuna inaad tihiin kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay oo Ilaahay khilaafay. Ma iimaanka iyo caqiidada aanu leenahay waxaan ahayn baa nagu nacaysaan oo nagu necbaateen? Ma jira wax kaloon idku samayn. Yacni Ilahay wuxuu ka sheegay subxana wa tacala inay necab yihiin gaaladu, ay muminiinta aada u necab yihiin oo aada ugu cadhaysan yihiin. Waxaad ku tiraaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, maxaa nagu nacdeena ahayn inaanu Ilaahay keligii rumaynay oo tawxiidkii aanu qirnay, kutubtii iyo kitaabkii la soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aanu raacnay, kutubihii hore aa haysataanna aanu rumaynay inay xaq ahaayeen, idinkuna inay faasiqiin tihiin oo diinta Ilaahay iyo daacada Ilaahay ka baydheen aanu rumaysannahay. Ma intaa waxaanu ahayn baanu la nimi? Intaasi ma aha wax laysku nace, waa wax laysku ammaano, waa maxmada ee madmuuma maaha, waa shay laysku mahadiyo, waa shay wanaagsan oo qiimo leh. Mar haddii annaga dembigayguba intaa yahay oo Ilaahay baa rumaysan keliya iyo kitaab baa rumaysan lagu nacayo, waa ku dheganaanaynaa diintayda way macnaheedu. Qofka muuminka adduunyada maanta joogana waxa kale lagu nici maayo. Maanta baadilkan adduunyada maanta indhaha ka riday muuminiinta waxaa lagu nacaya, lagu colaadinaya, lagu dilaya waa iimaanka iyo tawxiidka iyo kitaabka Ilaahay raacaya. Qofka maanta idhaha kitaabka Allaan ku dheganaanaya, waa la nacaya, waa la nacaya maanta, waa la colaadinaya, waa la dhibaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxana saas ugu sheeg oo waxtaa wax kaloonu samaynay ma jirte, ma taasaan ugu nacaysaan? Taasi haddaan ugu nacaysaana ka tegi mayno. Wax la isku naco la isku ceebeeyana maba ahe, waa wax la isku ammaano. Qul waxaa tira yaa rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, waxaad ku tiraaba Ilahay yidhi, hal unabbi'ukum ma idinka warramaa bisharin wax ka shar badan min daalika kaa sharka a u haysataan? Haddaa idinku qof mu'min ah oo Ilaahay rumeeyo, Ilaahay keligii caabudaya, shar iyo dhibaato u haysataan, ka sharka ah ee isagu maarata yani ka shar badan ma idinka warramaa? Mathuubatan caquubatan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Man weeye, man mid weeye lacanahu Allaahu, Ilaahay uu lacnaday oo lacnadda Ilaahay ay maarata yani haleeshay, wa qadiba calayhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu ay haleesho, Ilaahay u cadhooday, wa jacala uu ka yeelay minhum iyaga xaggooda alqiradata, daayeera qaarkood uu ka dhigay, waalkhanaasiira, doofaarna Ilaahay qaar ka dhigay oo bedelay, wa cabada waman cabada daaquuta, kay maaragtay daaquudka caabuday ee shaydaan iyo wixii Ilaahay keyrkii la caabudaba waa daaquude, kuwa caabuday kuwaasaa ka shar badan haddaa idinku shar u haysataan ka Ilaahay keligii rumeeyey. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegaa sharun makaanan, kuwaasaa shar weyn xagga makaanka, yacni meeshay ku hoyan doonaan iyo halka sugayso jahannama bay u shar badan yihiin. Wa adallu, kuwaasaa habow badan can sawaa'i asabiili, can dariiqi alxaq, dariiqi xaqa ana kuwaasaa ka hallaabay oo ka fogaado iyagu dalaal iyo baadi ku sugan. Waxaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala hadday iyagu ictiqaadkooda baadilkaa u arkaan ruux mu'min oo Ilaahay keligii caabudaya oo kitaabka Ilaahay raacaya inuu shar leeyahay, hadday u arkaan iyagu, waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, waxaad ku tidhahdaa kuwaas shar ma lehee, ka sharkiisu badan yahay ma idinka warrama? Ka sharkiisu badan yahay, ciqaabkiisuna uu adag yahay Ilaahay agtiisa oo jahannamo lagu ciqaabi doonaa, waa ka tilmaamaha Ilaahay sheegay le subxaana wa tacaala. Ruux intuu Ilaahay caasiyey oo Ilaahay u badheedhay lacnaddii Ilaahay mutaystay, waa awowayaashood, ajdaaddoodiiba Ilahay lacnaday subxana wa tacala. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Kuwaa Ilaahay subxana wa taala ambiyadaa hore ee Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciise iyo carabkooda Ilaahay ku lacnaday ayaa Ilaahay ka warramayaa. Kuwa sharka badan lihi waxa weeye waa kuwaasi Ilaahay agtiisana ciqaabka weyn ku lihi. Man lacanahu Allaahu waqadiba calayhi, waa ruux Ilaahay lacnaday oo Ilaahay u cadhooday. Almaqduuba calayhimna waa iyaga oo Ilaahay subxana wa tacala iyagoo adduunyada ku nool cadho Ilaahay u qaba subxaanahu wa tacaala daayarro u bedelay gebigoodiiba, iyagoo bani aadan ahoo bashar ah subaxun soo kaakacay iyagoo wada daayeera oo sida daayarada maanta u eg oo sida daayarka u hadlaya. Khanaasiir baa Ilahay u bedelay, doofaarra Ilahay qaar ka dhigay subxaanahu wa tacaala, oo weji doofaar baa loo yeela. Kuwaasa Ilaahay agtii subxaana wa tacaala maanta shar badan. Iyo cid kasta oo caabuday daaquudka, wa cabada daaquut, waman cabada daaquut, maanta daaquudka caabuday, wixii dii Ilaahay cibaadadiisa laga baydho, wixii kale la caabudaba waa daaquut. Ulaa'ika sharu makaana wa adallu can sawaa'i sabiil. Kuwaasaa makaan ahaan iyo maanta meel ahaan shar badan oo mowqifkay taagan yihiin shar leeyahay, meesha ku dambaynayaana oo jahanamayna ay shar badantah. Kuwaasaa dariiqa xaqaa ka habow badan oo ka baydhay. Ma aha sidaa u haysataan ruux Ilaahay rumeeyo kitaabka Alle ku dhegay inuu shar leeyahay maaha. Qaala tacaala waidaa jaa'uukum, Waidaa wakhtigii jaa'uukum ay idiin yimaadaan kuwaasi yacni munaafiqiinta Yuhuudda ah, Yuhuuddu munaafiqiin bay lahaayeen, Carabtuna munaafiqiin bay lahaayeen. Carabta munaafiqiinta waxaa hogaamin jiray ninkii loo jiray Cabdullahi Ubay ibnu Saluul. Yuhuudduna munaafiqiin bay lahaayeen oo qaar baa odhan jiray Nebi Maxamed waan ku rumaynay oo aan rumaysnayn oo been sheegi jiray. Waidaa jaa'uukum, waidaa wakhtigii jaa'uukum ay idiin yimaadaan haddaa mu'miniinta ahaatiin oo nebiga ay u soo galaan calayhi salaatu wasalaam, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay bay odhanayaan, yacni adiga iyo diinta la soo degtayba waanu ku rumaynay. Walxaal bay sidaa leeyihiin qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri mutalabisiina bilkufri, iyagoo gaalnimo maaragtay wata oo gaalnimadu qalbiga kaga jirtay soo galeen. Wa hum iyagu qad kharajuu bihi, waanay ku baxeen waxba iskama bedelin. Wallaahu aclamu, ilaahay baana u cilmi le bimaa kaanuu yaktumuuna, waxay qarinayaanoo nifaaqaana ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Intay soo galaan Nebi Maxamed maaragtay majliskiisa u soo galaan iyo asxaabtu la fadhida ayay odhan jireen aamanaa bika ya Maxamed, waanu ku rumayno maaragtay mu'miniintaanu ka mid nahay, iyaga oo kufaar ah oo maaragtay qalbiga ilaahay aan ka rumaynin iyo Nebi Maxamed toona calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa markaa arrinkoodii kashifay, waayo qulubta waxaa ku jira ilaahay baa og, ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxay doon odhanayaan ba ilaahay markay idiin yimaadaan waanu rumaynay oo iimaankii ilaahay naga doonayay waanu la nimi. Markay soo gelayeenna gaalnimo ayay la soo galeen, markay baxayeenna gaalnimada lafteedii bay la baxeen ba ilahay subxana wa tacala oo wacdigii iyo rasuulka la joogeen iyo waxay ka maqleen midna wax kama bedelin. Waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bihi, gaalnimay la soo galeen iyagoo gaalnimo ku dheehan oo qalbigooda ku jiro, waanay la baxeen gaalnimadii waxba iskama bedelin ba ilahay. Ilaahay baana og oo u cilmi leh waxay quluubtooda ku qarinayaan oo ilaahayna waa kashifay subxaanahu wa tacaala. Marka ha ku daganina baa la leeyahay kuwaas. Wa taraa kaiira minhum yusaaricuuna fi lithmi, wa taraa waxaad arkaysaa kaiira minhum in badan oo kuwa Yahuudda ah ka mid ahoo yusaaricuuna u degdegaya fi lithmi, dembiga iyo beenta u daqsa badan oo u dhega nugul, waalcudwaani cadowtinimada iyo dulmi cid lagula kaco ayay u degdegaan, wa aklihim asuxta, aklihim alxaraam, xaaraanta inay cunaan weji kasta ha ku soo gashee ayay u degdegaan. Labi'sa waxaa xumaaday ba ilahay yihi maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayaan xumaa baa ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Intaasoo sifo xun baa isku tagtay. In badanoo ka mid a ba ilahay le yahuuddaasi waxaad arkaysaa iyagoo u degdegaya inay dembi galaan oo dembiga amba diintooda ka galeen amba muxuu ahaye been ha sheegeen iyo wixii la mid ah, dembi bay ku dhacayaan ay u degdegayaan oo aanay ka waabanaynin. Cadowtinimo cid lagula kacayo ummad la baabi'inayo, cid cadowtinimo lagula kacayo ayay u dhaqso badan yihiin, ay maarata u heelan yihiin. Xaaraanta inay cunaan bay maarata xarka u samaysteen iyo waddooyin kala duwan oo ay u dheereeyaan. Intaasba waa sifaad aada u liita. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun yacmaluun, waxay camal falayaan xumaa baa ilaahay subxaana wa tacala yidhi, wax aada u liita weeye. Marka waa digniin laynooga digayo haddaynu mu'miniinta nahay maarata muslimiinta inaynu dhaqankaa yeelanno oo maarata yacni waxyaalahaasi innagana aynu kaga dayanno ayaa laynooga digaya. Marka waa inaad dembiga ka carartaa, waa inaad dulmiga iyo cudwaanka iyo cadowtinimada ka fogaataa, xaaraanta cunisteeda waa inaad ka fogaataa. Haddaad laakiin sidaa kuwaasi u dhaqsato u degdegto, dee kuwaasaad la mid noqonaysa. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru, lowlaa ay halla, waa taxdiid baa la yidhahdaa, waa dhiirigelin weeye. Alla miyay yanhaahum ka nahiyaan alrabbaaniyuuna, culimmadoodii rabbaaniyiinta ahayd ee diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala ay taqaanay ee rabbi ku xidhnaa, cubaadda ahaa ee cibaadada badnaa, iyo walaxbaaru kuwoodii xibriga ahaa ee culimmada u ahaa ee fiqiga iyo shareecada u hayay, may ka nahiyaan can qowlihim alithma, dembigaa ay odhanayaan hadalkaa beenta ay ka sheegayaan diintoodii may ka nahiyaanay ka reebaan. Wa aklihim asuxta, xaaraanta ay cunayaan may ka reebaan ay ka nahiyaan. Labi'sa waxaa xumaaday maa kaanuu yasnacuun, kuwaad ahludiinka sheeganaya culimmada u ahay waxay samaynayaan oo ah inaanay amar maarata yani nahyi can ilmunkar aanay ku kacaynin ayaa iyaguna xunbaa ilaahay subxana wa tacaala. Haddii ilaahay kuwii ficilka samaynayey ee xumaanta iyagu markaas isku darsaday ilahay yihi labi'sa maa kaanuu yacmaluun, halkan ilaahay subxana wataala wuxuu ku dhaleecaynayaa amba ku eedaynaya kuwii culimmada u ahaa ee xumaanta ku eegaya ee iyagu markaasi waxaa la samaynayo aan marnaba ka nahiyeynin. Aayadda qur-aanka haddaynu akhriyaynay lucina aladiina kafaruu min bani israa'iil ayaa nebigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam.
Oo Ilaahay subxana wa taala leeyahay, waxaa lagu lacday reer Bani Israa'iil carabkii Nebi Daawud iyo Nebi Ciise. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun ba Ilahay subxana wa taala. Munkar ay samaynayaan iskamay reebi jirin, iskamay waanin jirin. Nabigu halkaa markuu marayaabuu wuu jiqilaysnaa, wuu soo saro fadhiistay sala Allahu caleyh wasalam. Waa nabigu alay slam waxay ahayn reer Bani Israa'iil, mid baa xumaan samaynaya ama qayb baa xumaan samaynaysa, mid yar ladan oo isagu diintii haysta oo maaragtay kuwaa Ilaahay rabbaaniinta ku sheegay ka mid ah ayaa soo maraya, suu leeya: "Yaa Cabdallah, ittaqi illaaha wadac haada." War Ilaahay ka cabso, waxaana samaysa iska daa buu ka odhanaya, wuu dhaafaya. Berrituu soo maraya isagoo haddana wixii samaynaya, halkuu kaga celin lahaa waanadii uu la fadhiisanayaa buuri. Markaasuu la cunayaa, la wadaya, xaaraantii la walaaqanaya. Waa kii shalay wax nahiyayey ee shalay waxuu reebayay ayaa maanta kii xaaraanta cunaya la fadhiisanaya. Markii sinmeen buu nabigu alayh salaam yidhi, ee kii xumaanta samaynayay iyo kii ka waanin lahaa ay xumaantii u wada badheedheen, daraba Allahu quluuba bacdihim bibacdin uma lacanahum. Ilaahay markaasuu quluubtooda isku dhuftuu khilaaf dhex dhigay oo lacnadda Ilaahayna u waajibtay. Nebigu sala allahu alay slam isagoo taa naga reebaya waxa uu yidhi: "Wallaahi wallaahi latanhawunna can ilmunkar wala ta'murunna bilmacruuf wala ta'khudanna calaa yadi daalim wala ta'durunnahu cala alxaqi udra aw layadribana Allahu bacqulaba bacdikum bibacdin uma yalcanakum kamaa lcanahum." Ilaahay baan ku dhaartee, xumaanteedun iska reebi haddaa mu'miniin tihiin, wanaaggeedun isfari, daalimkeedun iska qaban, xaqaydinku joojin. Haddaa saa yeeli weydaanna, inta Ilaahay quluubtiina isku garaaco oo khilaaf iyo khalkhal Ilahay idin dhex dhigo ayaa lacnadiina ku dhici doontaa bay Rasuulku alay slam. Waa digniin. Marka mu'miniintan islaamka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ayiday oo Ilaahay ku ammaanay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar." Waa rukniga ay ku taagantahay ummadda islaamka. Haddii la waayo, ummad la arki maayo, diinna la arki maayo. Marka waa inaan laga gabanin xumaanta reebisteeda, ee qofkii soo maraaba uu yidhaha: "War ka daa xumaantaa, ka daa, Ilaahay ma ogole," oo sidaa ha la yeelo la isidhaahdaa. Haddii kale sidaa Ilaahay kuwaa kaga digay ayaynu noqonaynaa. Allah inaga najeeye. Ilahay wuxuu yihi culimmadaasi markuu ka warramayay: "Labi'sa maa kaanuu yasnacuun." Waxay samaynayaan xumaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Maxay dadka uga reebi waayeen? Dadka maxay uga waanin waayeen xumaanta? Kamay waarinin. Wa qaalat alyahuudu yadu llaahi maqluula. Wa qaalat alyahuudu, yahuudu waxay yidhaahdeen, yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay way xidhanta bay yidhaahdeen, oo Ilahay waa bakhayl bay u jeedaan. Subxaana Allah, dhiiranaa nimanku. Gullat aydiihim, gacmahooda Allaha xidho oo khayrka Allaha ka xidho, ambase waabay xidhan yihiinoo waa la xidhay. Ducaawu calayhi iyo khabar labada waa lagu sheegay. Wa lucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, biqowlihim haada, hadalkooda iyo hadallada la midka ah ayaa lacnadda Ilahay ay ku mutaysteen. Bal yadaahu, bal saasay sheegeen maahee, yadaahu mabsuudataani, Ilaahay gacmihiisu way furan yihiin subxaanahu wa tacaala. Labada gacmoodoo Ilahayba waa furan yihiin. Ilaahay gacmaha inuu leeyahy isagaa sheegay, inuu weji leeyahy isagaa sheegay, laakiin waa bisifatin yaliiqu biha, waa si isagaa u qalanta Ilahay subxaana wa tacaala. Yunfiqu, Ilaahay wuu bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doona Ilahay wuxuu bixiyaa, miduu ku ciiriyo, miduu u ballaadhiyo, miduu maata yacni siiyo, miduu ka siibo. Walayasiidanna, way u siyaadin doontaa, kaiiran minhum, in badan oo yahuud ka mid ah, maa unzila ilayka, kitaabka lagugu soo dejiyey wuxuu u siyaadin doonaa, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimay ka kororsanaya markay beeniyaan. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala yacni yahuud dhiiranaanteeda Ilahay ay ku dhiiran yihiin, ay ku afadag yihiin. Markii ay waxoogaa maaratay ka yaraatay arsaaqdu, markii Nebi Maxamed beeniyeen, ayaa maarata yacni tijaaradii iyo ganacsigii iyo wixii maarata ay iyagu ay gacanta ku hayn jireen ayay waayeen, oo maarata waxoogaa busaaradaa ku dhacday. Markaase Ilahay waa bakhayloo wuxuu naga xidhay nicmadiisii. Yaa odhan kara qof bani aadana intaa ku dhawaaqi kara? Waayo een yahuudi hayni. Subxaana Allah. Ilahay wuxuui subxana wa tacala, yahuudi waxay yidhaahdeen Ilaahay gacmihiisu waa xidhan yihiin, iyaga gacmahooda Allaha xidho. Marka qullat aydiihim siiqa ducaa'iya way noqon karta, ducaa calayhi, yacni Allaha xidho oo macnaha way xumaatay la xidhi doonaa, amase waa khabaro, waaba la xidhi doonaa, iyagoo tagtigan ayay jahannamo geli doonaan. Lacnadda Ilaahay baa ku dhacday, mutaysteen oo hadalkoodaasay ku mutaysteen, sidii shaydaanku ugu mutaysteen markii uu Aadan u sujuudi waayey, iyaguna taasay ku mutaysteen.
Labada gacmood ee Ilaahay leeyaba waa furan yihiin subxaanahu wa tacaala. Siduu doonaa Ilaahay u bixiyaa, cidduu doonaa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyaa. Ilahay wuxuu ka warramaya kitaabka Qur-aanka ayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay waslm lagu soo dejiyey inaanu Yahuud u kordhinaynin waxaan gaalnimo ahayn. Walayasiidanna kaiira minhum maa unzila ilayka min rabbika duqyaana wa kufra. Kaa lagugu soo dejiyey wax kale u kordhin maayo in badanoo ka mid ah waxaan ahayn inay xadgudub ka sii qaadaan iyo kufri iyo gaalnimo. Waayo mar hadday beeniyeen gaalnimo uu sii siyaadinaya. Wa alqaynaa baynahum, dhexdooda waxaanu dhignay ba Ilahay alcadaawata, cadaawad iyagu ay isu cadaawad yihiin dhexdooda, iyo walbaqdaa, isnacayb ay isnacab yihiin, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamaha la gaadhayo. Iyagoo Yahuud wada ah ayay dhexdooda cadaawad iyo buqdi iyo nacayb dhex yaallaa. Waa firaq kala duwan, iyagu maarata aad bay isugu necab yihiin, kooxna koox maarata yacni ma qadariso, laakiin markay muslimiinta la dagaalamayaan waa u midaysan yihiin. Wa alqaynaa baynahum cadaawata walbaqdaa ilaa yowma alqiyaama, cadaawad iyo buqdi ba Ilahay dhex dhigay subxana wa tacala ilaa qiyaamaha la gaadhayo. Kullamaa mar kastoo awqaduu naaran, dab ay shidaan oo colaad ay huriyaan muslimiinta iyo diinta lagu qaadayo, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa dabkaa bakhtiya. Wayascawna, waxay u ordaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, fasaad bay la ordaan, iyagoo macaasi iyo xumaan maata iyo fisqi wada. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu almufsidiin, kuwa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa necab yahay, waanu ciqaabaya wey. Ilahay wuxuu ka warramaya maata Yahuud inuu waxyaalahu ku ciqaabay ay ka mid tahay inay cadaawad iyo colaada dhex taalla iyaga laftooda, oonay isu roonayn oo maata iyagu isnecab yihiin ilaa qiyaamaha la gaadhayana sifada ay leeyihiin. Waxaa Ilaahay ka warramay subxana wa tacaala inay fidna abuurayaal yihiin oo colaadaha adduunyada ka dhacaya iyagu ay mas-uul ka yihiin. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah, markay colaad huriyaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, ee daba ay shidaanba Ilaahay baa subxana wa tacaala bakhtiya. Hadday tooda tahayna adduunyadu inay isku baaba'do ayay mar walba jeclaan lahaayeen. Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam ayay isku dirayeen. Horena intaa nebigu soo bixinna Carab waxay ku haysteen kolba qabiil bay soo diri jireen, ka kale ku diri jireen, iyagaas maaragtay cadaawad abuuri jiray. Nebi Maxamed oo dhex jooga Rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam ayay arkeen ansaartii oo labadii reer ee ansaarta ka koobnaa, Khasraj iyo Aws, oo wada fadhiyo, wada qoslayo, isku faraxsano mu'miniina ayay arkeen. Aad bay uga naxeen. Nin khatar ahoo fidna walaa bay u direen oo yidhahaan dhex tago, dabeedna bal uga warran oo gabayadii isku tiriyeen berigaa isdagaalamayeen ee labada dhinac isu tiriyeen ka dhex tiri bay yidhahdeen. Markaasuu gabayga ka dhex tiriyey, markaasuu xasuusiyey dagaalkii, markaasaa halkii lagala qaaday sheekadii, markaasaa cadhadii maaragtay badatay. Waxay gaadhay inay labadii asxaab, asxaabta laftoodii waa ansaartii oo weliba keliya oo reer Madiine ah, inay labadii Aws isku kacaan yidhahdaan maxaynu tii hore ka hadalhayna, deebanka bayna kiciya, haddaba isku qaadqaadeenaay ya yani halkaasi ka martay oo gacanta isula tageen, kaba isla dhaceen, oo nebigu soo cararay sala Allahu caleyh wasalam yihi war maydaan muuminiin ahayn, joojiya, oo nebigu wacdiyey, oo halkii intay imaatay xasuusteen isku ooyeen oo iscafiyeen oo halkii maatay walaalnimadii kasii bilaabeen. Marka cadaawadda Yahuudda ay bilaabaysaa iyo mu'amaradoodu ma dhammaato. Maalintaa laga bilaabo ilaa maalinkaa maantaynu joogno, mar walba fitanka adduunyada ka dhaca iyagaa abuura, iyagaa maanta horseeda, iyagaa daadihiya. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacala, kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah. Adduunkana fasahaad iyo xumaan bay la dhex socdaan ba Ilahay subxana wa tacala. Yascuuna fi lardi fasaadan, dhulkay fasaad la socdaanay u ordayaan, ay u degdegayaan, u dhaqso badan yihiin. Yacni ifsaadka adduunyada ka socda iyo fisqiga iyo xumaanta iyo fawaaxishkana cidda faafaysa waa iyaga. Wallahu laa yuxibu almufsidiin. Qaala tacaala walow ana ahla alkitaabi, haddii ahlu kitaabka Yuhuud iyo Nasaare weeye marka la isku daro ahlu kitaab ba la isku yidhahdaa, kuwa ahlu kitaabkii haddii ay aamanuu rumayn lahaayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta xaqa ay soo degtay, wattaquu oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wattaqow alkufra, gaalnimo ka dhowrsan lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum, waxaanu ka astur lahayn oo ka saamixi lahayn sayi'aatihim, dunuubtoodii, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn jannaati naciim, jannooyin nicmalana way geli lahayn ba Ilahay subxana wa taala. Kuwa ahlu kitaabka ahi hadday sida toosan raaci lahaayeen ee kutubtooda ay farayso oo aynay Nebi Maxamed rumeeyaan iyo kitaabka Qur-aanka ah ee soo degay xaqa ah, ee taqwana ay la iman lahaayeen oo gaalnimo ka dhowrsan lahaayeen oo cadaabka wixii maatageelaya ka fogaan lahaayeen, Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala dunuubtoodii iyo sayi'aadkooda waanu ka asturi lahayn oo waan ka dhaafi lahayn, jannada Ilaahayna way mutaysan lahaayeen oo way geli lahaayeen, iimaankaasaa maanta sababteesa ku geli lahaayeen. Walow haddii annahum iyagu aqaamu tawraata, Towraad hadday oogi lahaayeen ay dhaqan gelin lahaayeen, Iyo walinjiila, injiil hadday ku camalfali lahaayeen, iyo wamaa kitaabkii unsila ilayhim lagu soo dejiyey oo ah kitaabkan qur'aanka ah, min rabbihim, xagga Rabbigood lagaga soo dejiyey, la akaluu, way ka cuni lahaayeen nicmada Ilaahay, min fowqihim, dushooda, wa min taxti arjulihim, iyo cagahooda hoostooda. Minhum, waxaa ka mid a kuwa ahlu kitaabka ah, ummatun muqtasida, jamaacatun muqtasidatun mustaqiima, jamaaca toosan baa ka mid oo xaqa haysata. Wa kaiiru minhum, in badan oo ka midina, saa'a, waxa xun, maa yacmaluuna, waxay camal falayaan baa liitaba Ilahay subxana wa tacala. Waxaa Ilaahay ka warramayaa in ay janno iyo dembidhaaf ka xigto inay Ilaahay u toobad keenaan oo Nebi Maxamed rumeeyaan calayhi isalaatu wasalaam oo diinta xaqa ay qaataan. Intaasaa ka xigta ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Lacnadaa iyo cadhadaa Ilaahay iyo wax alla waxaa waa laga saamixi lahaa oo dembidhaaf baa loogu bedeli lahaa, cadaabkana janna loogu bedeli lahaa hadday Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo kitaabkiisa rumeeyaan. Hadday Towraad oogi lahaayeen, Injiil la oogi lahaayeen. Taa macnaheedu ma aha in Towraad iyo Injiil iyo Qur-aanka mar la wada oogaya, maaha macnaheedu. Towraad hadday ku dhaqmi lahaayeen, Towraad waxay ku jihaynaysaa ee ku hagaysaa inay Injiil rumeeyaan, Injiili waxay ku soo hagaysaa inay Qur-aanka rumeeyaan. Marka mid walba wakhtigeedii bay ku dhaqan lahayd oo Ilaahay lagu caabudayo o Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Laakiin maanta la yeeli maayo Injiil baan haystaa Qur-aanka waa maati ma raacayo, waa kufri. Towraad baan haystaayo Qur-aanka ma rumaynayo, waa kufri iyo gaalnimo. Ilahay ma ogola subxana wa tacaala. Ina diina cinda Allahi alislaam. Maanta islaamnimadu baa diina, Ilahay cid kaleba diin kale Ilahay kama ogola kownkan. Marka hadday oogi lahaayeen, waxaa loo jeedaa hadday awaamirteeda qaadan lahaayeen oo awaamirteeda ay ka mid tahay inay nebiga ka dambeeya ay rumeeyaan. Injiil hadday oogi lahaayeen oo maarata yani ka amar qaadan lahaayeen, kitaabkan Qur-aanka loo soo dejiyo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey hadday rumayn lahaayeen, kor iyo hoosba way ka cuni lahayen. Laakalu min fawqihim, yani dushooday ka cuni lahaayeen oo roobka Ilahay intuu u shubo ayaa dhirta u midhaysan lahayd oo maarata yani korkooda ka cuni lahaayeen midhaha Ilaahay subxaana wa tacaala, hoostay ka cuni lahaayeen barwaaqada Ilaahay dhulka u dhigo. Taase ma yeelin, ciqaab Ilaahay bay mutaysteen. Waxaa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala inay ka mid yihiin kamaaca yar oo nabiga soo rumaysay oo xaqa qaatay oo iyagu markaasi ku toosan wixii Ilaahay faray subxana muqtasida, yani waxa weeye mustaqiimatun, wixii Ilaahay subxana wataala maatay faray bay ku toosan yihiin oo ay ku camal falayaan. In badan oo ka midina Ilahay wuxuui subxana wa tacala waxay samaynayaan waa wax aad u liita oo fool xun, Ilahayna waa ka abaalin doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Yaa ayuha arasuulu, rasuulow, Nabi Maxamedow calayh isalaatu wasalaam. Ilahay Nabi Maxamed markuu u baaqayo yaa Muxamedu marna Qur-aanka Ilahay kuma odhanin dhawaaqaas yeedhmada ah, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuulu, labadaas inta badan ayaa markaa loogu dhawaaqa. Yaa ayuha arasuulu, ergeygii Ilaahay soo dirtayow ayay ka dhigan tahay. Balliq, gaadhsii, maa unzila ilayka, jamiica maa unzila ilayka, wax alla wixii lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaa kaaga yimi ee lagugu soo dejiyey, gaadhsii dadka Ilaahay kugu soo dhiibay. Wain lam tafcal, haddaanad sidaa yeelin oo aanad wixii Alla kugu soo dejiyey oo dhan aanad wada gudbinin, famaa ballaqta, maad gaadhsiinin, risaalatahu, Ilaahay risaaladiisii maad gaadhsiin. Yacni hal ka mid haddaad qariso waxay ka dhigan tahay inaad dhammaanteed wada qarisa bay ka dhigan tahay. Wallaahu, Ilaahayna, yacsimuka, isagaa kaa ilaalin doona, min annaasi, dadka dhibkooda Ilaahay baa kaa ilaalinaya subxana wa tacala inay ku dilaan. Ilaahay wuxuu u baaqaya subxaana wa tacaala rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay rasuulka faraya xilkaa uu saaray ee risaaladda ah inuu gudbiyo oo guto oo sida Ilaahay ugu talagalay uu guto. Balliq maa unzila ilayka min rabbik, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey ee lagu faray gaadhsiinteeda dadka gaadhsii baa Ilaahay ku yidhi rasuul Allah sala allahu calayh wasalam. Haddaana wada gaadhsiininna xilkii Ilaahay ku saaray maad gudanin. In lam tafcal faa ballaqta risaalatahu, yacnii wax alla wixii Ilaahay kugu soo dejiyay haddaad gudbin weydo waxay ka dhigantay dhammaanteed ba inaad hakratay. Haddii hal shay ka mida nebigu qariyo waxay ka dhigantay risaaladii Ilahay inuu wada qariyo dhammaanteed. Walidaalika nebigu sala allahu alay wasalam waxba ma qarin. Qur-aanka kariimka ah aayaadka ku jira nebiga gaar lagu canaananayo, Caaisha radi allahu canha waxay tidhahdaa ruuxa yacni yidhaahda Nebi Maxamed wax lagu soo dejiyey buu wax ka qariyey, Ilaahay iyo rasuulkaba uu ku been abuurtay bay tiri. Haddii wax qarin lahaa nabigu wuxuu qarin lahaa ka lagu canaantay aayadka ku jira suuratu Alaxzaab: waid taquulu aladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi illaah. Nabiga Zayd canaan lagu canaanaya leeyahay kii aad u nicmaysay Ilaahayna u nicmeeyey, marka dah Ilaahay ka baqo. Wa tukfi fii nafsika ma Allahu mubdihi baa lagu naftaada aad ku qarinaysa waxa Ilaahay ogyihi subxaana wa tacaala. Rasuulkaa lagu canaananaya taas amba wax lagu hogtusaalinaya taasuu qarin lahaa bay tiri. Cabasa watawallaa an jaahu lacma waa canaan nabiga ku socota, 16 aayadood oo canaana weeye oo nabiga lagu canaananayo, Ilahay ku canaananayo. Taasuu qarin lahaa bay tiri hadduu maanta qarinayo wax. Marka yacni nebigu alay slam sidii Ilahay usoo faray buu u gaadhsiiyey. Markhaatigaana ummaddu ka dhigo maalintii rasuulku alay slam xajatulwadaac ma idin soo gaadhsiiyey? Qiyaamaha waa laysu imanaya, Ilahay wuu ikiin weydiinayaa buuhi inaan idin soo gaadhsiiya. Ilahay maxaa idinku jawaabi? Ma idin soo gaadhsiiyo? Haa bay yidhah, waadna soo gaadhsiisay. Qad ballaqt, allahuma fashhad buu nabigu alay slam, ilaa markhaati ka ahaw waxaad ii soo dhibtay inaan gudbiyey oon gaadhsiiyey. Marka waa fariin Ilaahay soo faray, rasuulkuna sala allahu alay wasalam sidiisii uu soo gaadhsiiyey. Wallahu yacsimuka min annaas, dadka Ilaahay baa kaa ilaalinaya inay dhibaato iyo dilka u geystaan. Aayaddan maartay sida lasoo wariyo sabab nasuulkeeda ama sabab nasuulka maha, yani tafsiirkeeda, rasuulku sala allahu alayh wasalam markii aayaddan lagu soo dejiyey ayaa markaasi uu iska fasaxay gaadhkii ilaalin jiray habeenkii. Caisha waxay leedahay radi allahu canha, habeen habeenada ka mid ah ayaa nebigu seexan waayay bay tiri. Markaasa yaa rasuulallah, caawa maxaa dhacay? Wuxuu uhi waxaan jeclaan lahaa mu'miniinta qaar ka mid oo caawa gaadhiga qabta. Marka rasuulku waxbuu dareemay qiyaas sala allahu alayh wasalam. Waxda annagoo weli soo jeedna oo qoys ahaan ayaan maqlay bay tiri hub sanqarhaya, seef iyo wax sanqadheedaan maqla. Nebigu wuxuu uhi waa ayo? Dabeedna laba saxaabi ayaa maarata yani ahay asxaabta rasuulka ka mid oo Ilaahay soo diray, Sacad bin Abuqaas iyo Xudayf bin Yamaan. Waa Sacad iyo Xudayfa yaa rasuul Allah ay yidhaahdeen, waxaanu u nimi inaanu ku ilaalino. Rasuulku dada wuu gamay, uu seexday tiro, wuu gamaay ilaa aan khuuradiisii maqlay bay tiri nabiga alayh salaam. Yacni ammaan buu nabigu ku seexday. Marka habeenkaasi aayaddana soo degtay. Dabeedna markii aayaddana soo degtay ayuu la hadlay saxaabadii gaadh ka haysa, wuxuu yidhi iska kala taga, Ilahay baa ii ballan qaaday inuu ilaaliye. Gaar dambe nabiga lagama qaban sala allahu alayh wasalam. Wallahu yacsimuka min annaas ba Ilahay subxana wa tacala. Ina allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin, Ilaahay qowmka kaafiriinta ma hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu tawraata. Waxaa tahay nebi Maxamed sala allahu alay slam, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lastum calaa shayin, shaynaba kuma sugnidin, min addiin, yacni wax diin oo haysataan ma jirto, xataa tuqiimu tawraata, ilaa tawraad oogtaan oo sida Ilaahay u soo dejiyey ugu dhaqantaan, walinjiila, injiila aa oogtaan oo sida Ilaahay idiin faray u oogtaan oo ugu dhaqantaan, wamaa kitaabkiina aa ku dhaqantaan unsila ilaykum, laga soo dejiyey xaggiina loo soo dejiyey, min rabbikum, xagga rabbigiin, oo ah kan Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay slm, Qur-aanka kariimka ah. Walayasiidanna, way u siyaadin doontaa, kaiiran minhum, in badan oo ka mida yahuud iyo ahlu kitaabba, maa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, min rabbiga, xagga rabbiga kaaga yimi nebi Maxamedow, duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalimay u siyaadinaysaa, iimaan u kordhin mayso. Falaa ta'sa falaa taxsan, ha ka murugoon amase ha u murugoon, cala alqowmi alkaafiriina, kuwa gaaloobay ha u murugoon ciqaabka Ilahay ciqaabaya subxaana wa tacaala. Waxaa loo sheegaya ahlu kitaabka nebigu Ilaahay leeyahy nebiga u sheeg inaanay diin haysanin ilaa ay towraadna amarkeeda qaataan, injiilna amarkeeda qaataan, oo labadaba waxay amrayaan in nebi Maxamed la rumeeya sala allahu calayhi wasalam. Kutubtaasay ku taalla oo dabeedna aad ku dhaqantaan kitaabka Ilaahay idiin soo dejiyo qur-aanka kariimka ah. Intaa ilaa aad samaysaan wax diinoo sheegan kartaan ma jirto. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kuwaasi ahlu kitaabka ah kitaabka qur-aankee lagugu soo dejiyey u kordhin maayo waxaan xadgudub iyo gaalnimo ahayn, oo iimaankii laga doonayey iyo adeecitaankii laga doonayay la iman maaya. Ciqaabka Ilaahay mutaysanayaane ha ka murugoonin ba Ilahay lehy subxana wa taala. Falaa taasa cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaaloobay ha u murugoon. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mu'miniinta ah oo muslimiinta weeye, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudiyoobay ee yahuud sheegtay, iyo wasaabi'uuna kuwa iyagu diinnaba aan haysanin amba diimihii ambiyadii hore wax ka sii haysta, waannasaara kuwa nasaarada ah ee nasaaro sheegtay, intooduba man aamana, man ruuxii aamana rumeeya, bilaahi Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro rumeeya, Wa camila saalixan, camal saalixana la yimaado oo diinta islaamka yani ayaa camalka saalixa ah lagu keeni karaa. Falaa khawfun calayhim, cabsigii korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Aayadda Ilahi wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala, yani bini aadanku waxay Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa kaga baaqan karaan inay Ilaahay amarkiisa qaataan. Mu'miniin ha ahaadaan Nebi Maxamed rumeeyey kow, kuwa yahuud sheegtay, kuwa saabi'iinta ah. Saabi'iinta way maatay tafaasiir badan bay culimadu ka bixiyaan. Waa firqatu min alyahuud waa la yidhi, waa firqatu min annasaara oo saarada ka mid a waa la sheegay. Waxaa laakiin maata yani muxaqiqiinta maata culimmadu ay ku sheegaan inaanay labada midna haysan oo ahayn dad diime hore maata wax ka sii haysto. Nebi Idriis iyo baanu ku taxana bay yidhahdaa baa la yidhahdaa. Xidigahay caabudaan qaarkood, ayay weyneeyaan qaar, malaa'ig maata malaa'igtay caabudaan, ay qadisaan. Marka waa dad caynkaasa. Inku doonaanba ha ahaadee, ruuxii ka toobad keena camalkiisii ee Ilaahay keliya rumeeya subxana wa tacala, tawxiidka qira, qiyaamahana rumeeya, camal saalixana la yimaada. Camalkaa saalix wuxuu keenayaa inuu Nebi Maxamed rumeeya sala Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed ruuxaan rumaynin oo sunnihii nebiga raacin, camalkiisu camal saalixa ma noqonayo. Intaa qofka la yimaada, Ilaahay keligii rumeeya, tawxiidka qira ee shirkiga ka yimaada, qiyaamaha iyo bacigana rumeeya, camal saalix oo Ilaahay ogol yahay oo diinta Ilaahay ogol yahay, islaamnimada iyo sunnaha nebiga ku taxana la yimaada, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Murugana korkiisa ma noqonayso, mana baqan doono maalin dadku ay baqayaan. Bimacnaa amni buu helayaa iyo markaasi murugo la'aan oo jannadii Ilaahay iyo dembidhaafka Ilaahay buu waajahaya. Marka qofku diinta doonaha haystee hadduu intaa la yimaado, ama buudi ha ahaado, amba kristaan ha sheegto, amba laadiini ha sheegto, mar hadduu xaaladiisi bedelo oo iimaan Ilaahay towxiidkiisa uu qiro oo qiyaamaha rumeeyo oo camal saalix oo diinta islaamka ku taxan iyo sunnaha nebiga uu la yimaado, Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laqad akhadnaa mithaaqa bani Israa'iila. Qaala tacaala: laqad xaqiiqi akhadnaa waanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ballankii adkaa baanu ka qaadnay. Wa arsalnaa ilayhim rusulan, rusul baanu u soo dirnay kala dambaysay oo markaa miithaaqa iyo ballantaa Ilaahay ka qaaday ku dhaqaya ku hagaya. Kullamaa markastoo jaa'ahum uu u yimaado rasuulun, rasuul rusushaa ka mid markuu u yimaado, bimaa shay uu la yimaado laa tahwaa anfusuhum, nafahoodu aanay jeclaysanaynin, ila diintiibu isagu ku hagaya, iyaguna baadil bay jecel yihiin. Mar kastoo rasuul rasushaa ka mid u yimaado oo uu la yimaado waxaan naftoodu jeclayn laakiin xaqa waafaqsan iyo kutubta Alla waafaqsan, markuu ula yimaado, fariiqan kadabuu, ay kadabuu fariiqan, qayb ka mid a ambiyada Ilaahay way beeninayeen. Wa fariiqan yaqtuluuna wayaqtuluuna fariiqan, qaybo ka midana gacantaabay ula tegayeen, way dilayeen. Marka ambiyada reer Bani Israa'iil ee Nebi Muuse ka dambeysay ilaa Nebi Ciise la soo gaadhayo, nebi walo u yimaadaaba wuxuu ku waaninayay xaqa inay waafaqaan oo miithaaq iyo ballantii adkeeyaan. Ambiyada qaarkood way beeninayeen oo saasay kaga tegayeen, qaarkoodna waabay dileen oo gacantay ula tageen. Nabiyullaahi Sakariye, Nabiyullaahi Yaxye iyo ambiye kaleba gacantoodii ku dileen reer Bani Israa'iil markii xaqii imaatay uu iskala hortaagay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.